Dadkan waa dad aad ka yaabaysid. Single bay u badan yihiin, moogtahay, single bay u badan yihiin. Doob doob tuhun baa dilay, ma maqasha?
Doob.
Laba qof hadday isku arkaan waxay u qaadanayaan, ma taqaannaa, inaad jaceyl laga hadlaayo un.
Doob.
War xilligan waa xilligii arrimaha guud laga hadlayay, howlaha guud, maaha xilligii jaceylka iyo wax laga hadlayay.
Doob dareen baa dilay, doob dareen baa dilay. Walaalayaal, guursada. Saa waxaa isaga daysaa guursada. Labadii qof oo isla hadasha waa bicni ma balaa idin gurato, hoosta idinka gasha, weliba hoostay ku waasheen. Dhegeyso. Waraaga.
Bisle bisle qarxiskii farta uga anjabtay buu rumooday. War aniga farta markaad leedihiin farta ku soo qarxin, markaad leedihiin fartaa caayaysaan ama anaa caayaysaan, farta waa gabar iska kaftan badan. Dad yidhaahda waxbaan iska soo qarxinaynaana waa dad dee siyaabo gaara wax u dhex mareen. Marka hays idinku waxyaalahan aad leedihiin joojiya. Midda kale, aniga farta hadday isqarxinay iyo haddaan issoo qarxinay, haddaan is haysanaba, soo anagu wax nagama dhexeeya, annaga wax naga dhex marin. Idinka meesha idin cunaysaa waa maxay?
Waa sax, markay isu soo qarxiyaan.
Midda kale, ma wax Soomaali laga waayeyba aniga liiga soo helaya hadday soo qarxiso?
Maya, waxaa tahaa marka isu soo markay isu soo qarxino, yani markay isoo qarxiso arka, markaas jawaab dee mamiina arkin waxay soo qarxisaybe.
Haa, yaa is arkay oo isqarxinba. Midda kale, yaa is arkay?
May soo qarxiya dhee, isoo qarxiya.
Dadka Isqarxiyaa waxa weeyaan dadka wax dhex maraan. Anagu maan anaga waxaan isqarxinba, anaga waxna dhex mareen. Banaankaan baan ka wada hadlaynay de maxaad maqlayseen un baanu ku hadlaynay. Maxaad maqlaysaan oo kale? Message baa la iska soo qarxin tol iyo WhatsApp. Bal maxaad sugaysaan iminka idinku? Ma qof galgalanayaad sugaysaan? Maba anaan wada galgalanay. Dadku markay wada galgashaan iyo waxbaa la dhahaa waa lasoo qarxin iyo wax. Marka anagu maanaan wada galgalanin, banaankaas TikTok amaan ka wada hadlaynay. Hadaladiina waa inaad u meel dadaan abihiin la gubi.
Walaahi idin qarxisay, qarxis baa ka carara, caqliga dhan wuxuu uga arooraa qarxis.
Talo maxay sugayaan laakiin?
Waxbaa la soo qarxiyey iyo waxbaa la isfuulay iyo waxbaa kala kacay iyo waxbaa isku raran. Caqligooda bilow ilaa dhammaad waa intaa, caqli kale ma jiro.
Ma iyadoon weysaysaynay sugayaan? Ana weyse sii wata may sugayaan? War dadkana waaba ka yaabee.
Wallaahi billahi taala.
Aga awogiin la cadaabi. Ma waxaad sugaysaan aniga oo weyse dheer sii wato? Ma habeen baa tolo mise waa subax? Weysadaasi maxay ahayd?
Waxaas laakiin dhib baa ka dambeeya u malaynayaa Rooble jidwaaq la dhaho rufyaan ah.
Qarxiska tigidhkay ku leeyihiin. Qarxiska tigidhka maxay ka wadaan? Qarxiska tigidhka ma in tigidh la gooyey? Ma waxba ku jirta? Wax dhibaato ku jirta male. Haddii qarxis tigidh macna anoo tigidh gooyey iyo waxa haddii la helo, wax dhibaato ku jirta male. Haddaan qofkaan rabaan u tigidh goyn karaa, iyadaan u goyn karaa, Salmaan u goyn karaa, fartaan u goyn karaa, iyagaa ii goyn karaa. Waaba deeq aanu anagu isugu deeqnay oo.
Laakiin sug, inti maceeb baa lacala haddii hadda taxtaa tigi laysku jaro, maceeb baa.
Ceeb xaggee ka tahay? Waaba qof la jecel yahay baa tigidh loo jaraa.
Maxaa balaayo looga dhigayaa marka?
Maxaa dhaca?
Maxaa balaayo looga dhigayaa?
Waaba qof la jecel yahay qof tigidh loo jaray. Dad imise qof hadda la wax tigidh u jara?
Subxaana aladii, qof baa tigi loo jaray baa lasoo qarxinayaa. Waxaas qarxis miyaa? Laa ilaaha ila Allahu Maxameda rasuulullah. Aniguna waxaa sugaynay adduunyo kale oo
Midda kale, dad baa soo qoraya daanyeernimo. Anaa hadda kulaba daanyeernimada anaa ku dheereeyaba. Maalin aan guriga ka baxoonan daanyeer noqonin male. Intaan aqliyeystay way yar tahay. Xitaa haddii oo waxaan daanyeer anaaba raadiyaba qofaan daanyeer u noqdo. Weliba gabdhaha anaaba waxa weeyaan wax loo noqdo daanyeer way istaahilaan. Lacagtaa la siiyaa, tigidhkaa laga bixiyaa, cashadaa loo qaadaa. Ma waalan tahay gabarta ilaa iyada af marka sidaa kugu timaado waa in afkeeda jebis yaroo macaan iyo buskudka iyo balaayada kale oo dhuuq dhuuq ah, tigidhka yar oo sii socodka ka soo socodka.
Waxa weeye muraadaha yare la isku fiirsado, bahalka galka yare telefoonka la geliyo, jaajarka dabadiisoo ka xumaatay, xadhigiisii, waa inaad waxaasoo dhan dabartaa. Hadaa guriga see loogu noqonay, see looga soo baxay? Gabadhu iyay u shaqeyn, iyay waxa weeye u taagan tahay cadceedda, ayay u rafaadaysaa adiga weeyaan walaa. Marka aniga inta badan dadka gadaaban ahayba, jaajarada dabadooda, xadhigga jaajarka ka xumaaday, afkoon usii macaaneeyo, waxa weeyaan tigidkoon ka soo bixiyo kolkay soo socoto baska yarka ama tareenka ama diyaaraddaba, sii socodkiin usii celiyo. Si kastoo lacag u leedahay, anima jecliba inay gabadhu agteeda wax ku iibsato oo iyadu ay wax ku qabqabsataba. Xaq bayna u leedahay.
Hadda dii Soo qarxeena wax dhiba ma laha. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Oo waaba ku rayn lahaaye. Haddii hadda iminka gabdhaha Yiri bisla waxaa noo qabta, haddii qof dhadhaho uu iminka internetka keeno, soo ma jirayaan kuwo kale oo iyaguna wax noo qabay ee odhanaya hadhow wax u qabanaya?
Midaas qofka ku helayo. Waxaaba daranba inay naag tiraahdo ninkaasaa wax ka bixi alaba, taasaaba ceeb ahaan lahayd.
Taasun baaba ceeb ahaan lahayd, sooma?
Ceeba inay dhahdo nin waxaasaa nin siiyey ama nin ka bixiyey, akhasey naaga kuulib sheegato waa ceeb.
Haa, maye, waxa weeyaan gabadh way u qalantaa in tigidh laga bixiyo, waxa weeye casho laga bixiyo. Ana haddaan iminka garanaya gabdhaha diracyadoodii iyo waxyaalaha ay jecjecel yihiin, gabdho badanoon meelaha ka arko intaan u iibiyo, iminka adoo kale labisyada aad ka heshiyo waxyaalaha haddaan garanayo, ama anigu aan dharka dumarka iyo waxaan ku fiicanahay maaragta, meelo dharka dumarka haddaan haysto, darsinaan kuu soo rari lahaa, isbuuc walba xunbaa kuu soo dhici lahaa dam.
Bisla keena camal.
Gabdhaha wax la sii way istaahilaan wallaahi. Haddaad gabar siin weyd, maxaad siin oo kale? Wax la siiya adduunka, wax adduun la siiya gabdhaha u qaalisan. Warmaa waalantahay? Madaxweyne dhalaysa, wasiir kale dhali, xoghaye dhali, ra'iisul wasaare dhalaysa. War waxaan adduunka kala wada, Ilaahay baa wax kala wade. Waxaanoo nin ahay kolba dhinac u shaqeynaya lagu leeyahay nin neer buu riday iyo baluu riday, soo gabar ma dhalin?
Horta naag deeqsiyada ma jirtaa? Nin deeqsiya waa la sheegaa, naag deeqsiyada ma jirtaa?
Meeradaadu way kiciyaa. Beri 2010kii baan beri bajaaj Jigjiga, 11kii adu iska dhe, 11kii baan bajaaj baan Jigjiga ku dhex kaxaystay. 6 bilood waan wadi waayey. Aroortii markaan laba lowri qaado ee wixii yaraa iga soo galaan shidaalkeedii waxaygii aan soo qadeeyo, gelinka dambe wax alla wixii Jigjiga iyo dee dhulkana meelada suuqya habeenkii oo dee lagu tuntay iyo waxaas male, waa dhul dee dhaqan iyo diin laho. Gabdhuhu gelinka dambe iska soo baxaan oo dhar iyo wax iska adeegtaan suuqagooda inta cadceedu soo jeedo. Duhurkiiba haddii la dhaafo ilaa galabkii waxaan guri jiray oon gabdhaha, ma gabadh baad lacag weydiinsan kartaa? Walaal, bashaashtu waa imisa? Marka ku tiraa waan iska dhaqaaqa. Imisaad halkan igu keentay? Waan iska sii dhaqaaqa, inaad iska soco. Shalmada casta kale, gogoradda dhexda ku joogta, ta lugaha kor yar laabtay, ta dhulka jiidaysa, ta dacaska xiran, ta kabadha dheer soo xirata kor u qaaday, midda cadarku kasoo kankamay. Horta bashaasta wada cadaraa xaroon jirayba, udgoonka kasoo baxaya iyo cadarada kala duduwan waa yaabaysa. Marka lacag waan ka samayn kari wey, wallahi been kuma sheegaye. Ani waxaan ahay dadka gaadiidka imika basaskoo kale iyo bajaajoo kale iyo haddaan qaato, meherad haddaan furta iyo way iga kacaysaa, waayo dee qofkii kuwa adkeynba kari maysid. Walaal, waa imise gabar ku tiri oo waxa weeye
Iska siine.
Iska dhaqaaqun baad odhanba, ma bajaaj yaroo waxaad sar.
Waa daanyeer caadiya balaayo dukaanba waxaan ku iri in lagu dhiibto xitaa kuma fiicnin.
Ani waxaan ku fiicanahay keliya in xil la ii dhiibo. Gaangiistar.
Dukaan haddii lagu dhiibo naagaha waa ku safee.
Gaangiistar gaangiistar dhalay oo ilkaha aan caydanaynin.
Sug, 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 dukaan haddii lagu dhiibo.
Oo Dabeecaddu ka dhimatay oon garna qaadan garna ka bixin oo tiisa uun ku shaqeeyanahay anu haddaa xil la ii dhiibo.
Sug, sug, Bislow, haddii hadda dukaan lagu dhiibto, tii ku timaado marka ku tiraahdo, "Ala Bislow, wal qurux badan baa tahay, booseeta waa hoosta u geline."
Ayadaaba u dhiibe.
Iimaanka Alla kaa qaa siis usii sheekee ku sii sheekee waa soo laabanaya.
Maya, aniga Qaar baa waxay leeyihin muxuu ku hadlay. Markaa saas weeyaan, xukuumadda waa ku fiicana. Al xukuumad haddii la ii dhiibi lahaa dalka maxaa nabadeyn lahaa? Horta amarkayga abar ahayn laguma shaqeeyaan. Kelmad aniga afkayga ka soo baxda oon lagu shaqeeyan ma jirto. Midda kale, aniga waxa iga soo baxaba dee wax dalka nabadeynaya oo dadka nabadeynaya. Dadkan iska wada socda ee waxa weeye tuugnimada iyo balaayada iyo dhaca isku daba jooga, khaayinimada iyo muranka badan, waxaan waa la joojin lahaa. Madaxweyneyaasha raaxada badan iska farfadhiisteen dhuuqdhuuqa iyo xaggan ka dhaxaan ka dhacay jecel maahayn. Gangiistaraan kabaha iska bixini baa ahaan lahaa. Aniga xilka laygama qaadeen be dictator baa sheegaye, forever aan ahaan lahaa, forever aan ku dhiman lahaa le. Waayo waxaan ogahay dee saa anigu wax u maamulayo qof u maamulayo inuuna jirin.
Haye, maxay dhaafay askartii? Maxay dhaafay? Mas-uuliyadda ku fiican taha. Niyow dhegeyso. Dee adigu dukaan iyo ganacsi waxaas midna kuma fiicnid, or xilalkaaga iska raadso.